Ma runbaa in Premier League oo mamnuucay dabaaldega knee slide celebration? Waana maxay sababta loo mamnuucay dabaaldegaas? Knee slide celebration waa dabaaldeg caan ka ah kubadda cagta. Ciyaaryahanada ayaana jilbahooda ku taraaraxaan iyagoo sameynaya dabaaldeg xiliyo muhiima, goolal muhiima iyo sidoo kale waqti muhiim ah. Hase yeeshee, waxa ay xambaarsan yahay dabaaldegan halis, taasoo waxyeeleyn kara badqabka ciyaaryahanka. Dhawaan ayay social media ku faaftay in Premier League uu kansalay gebi ahaan dabaaldegaas. Ka bilaabatay 1da Janaayo 2026-ka, ciyaaryahankii sameeya dabaaldegaas waxa uu muteysan doonaa kaarka jaalaha ama wuxuu qaadan doonaa yellow card. Sababta uu Premier League sidaas u sameynaya ayaana ah in khatar badan ay ku tahay badqabka ciyaaryahanka, sababtoo ah waxay u baahan tahay xirfad sare in lagu dabaaldego jilbaha. Sidoo kaleeta, haddii ciyaaryahanku uusan sida saxda uusan sameyninna, waxay waxyeeleyn kartaa kalagoosyadiisa. Sidoo kaleeto, hadduusan garoonka ku jirin xaalad yani u diyaarsan in knee slide celebration lagu sameeyo, waxay dhaawici kartaa badqabka ciyaaryahanka. Haddaba dabaaldegan waa dabaaldeg aada u xamaasad badan, waana dabaaldeg laga jecel yahay kubadda cagta. Ciyaaryahankee ayaad ku xasuustaa knee slide celebration? Sidoo kaleeto, ma jeclaan lahayd in Premier League uu cancel gareeyo ama banned gareeyo guud ahaan dabaaldega knee slide celebration?